Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku dileen wadankaasi Koonfur Afrika, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen dalalka muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu geysanayo dalkaasi. Warbixinta warkan waxay noo faahfaahinaysa wariyahayaga Khatar Xaaji Cabdulaahi.
Kooxa burcda oo South African ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay muwaadin Soomaaliyeed ku dileen gudaha dalkaasi, kaasoo ka mid ahaa dadka ganacsi ahaan u tagay dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdi Jimcaale ayaa waxa ay ku dileen xaafadda Elsis ee ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyagoona goobtiisa ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa gaaray halka dilkaasi uu ka dhacay, iyagoo aysan u suurtagelin inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Weerarada Soomaalida ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay kusoo bateen gudaha dalka Koonfur Afrika, waxaana habeen ka hor weerar tooriya loo adeegsaday laguna dhaawacay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Cumar Jaliil.